Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo markaleeto le insha Allah. Maanta waxaa noo sidaaya ama caawaba, yacni waxaa noo sida, haddii Ilaahay yiraahdo, rooti isbishaal ah oo qurux badan. Rootigaas oo uu sameynayo wiil yar oo maxay ta dariskayga asaana kusoo baxay. Cid waxaa ila soo diristay Soomaaliho, maasha Allah. Marka yacni wiilkooda yarka ha yiri, "Habar, waxaan rabaa inaan rootiga barto." Hooyadiisi asaa ila joogaan wiilka. Marka insha Allah macalinka oo qasaaya wasaanaan ku hirgelinay. Marka insha Allah waxaan soo qaadanay, maxay hetoole, baaquli. Waxaan ku shubnay 3 bakeeriyo biyo qandaca. Waxaan ku daraynaa 2 qaado sokor ah. Caaga ha fiirinina, caaga anaa sokorta ku shubtay, yani waxba ma tuuro caaga xataa oo maraq diyaagii waxa ka dhamaadaan inta dhaqdaan wax ku shubtaa. Marka waa kaasaa. Waxaan ku daraynaa qaado cusbo ah, wax yaroo cusbo ah. Wiilkan yarka ah waxaa la dhahaa magaciisa Cabdiraxiin, maasha Allah waaye. Wuxuu rabaa inuu rootiga barto oo si uu reerkiisa ugu dubo, hooyo iyo ciddiisa ugu dubo. Xabad qamiiraan ku daraynaa insha Allah, oo qamiirka fareeshka ah. Adi qamiirka hadaa ku dartana waa isla meeshii. Maxaa sameyn kartaa? Yacni waa sii qoyn kartaa xoogaa waxyar ka hor. Kadib waa kana hadeertaanita markuu isku qasay sokortii iyo qamiirkii wixii, burkii uu ku bilaabayaa. Burka markuu ku bilaaban, yacni waxaan wadaynaa ilaa aan ka geyno meel cajiin uu ka noqonayo burka. Intaas waa isla naqaanaa. Marka maanta casharka waxaa iskale Cabdiraxiin oo maasha Allah ah, oo yacni wiil yaro fariid oo kaale iska arag, hadda Soomaaliya ka imaaday, haddana aad u fahmayo wallahi qorshaha, maasha Allah. Waa kana dhag, yacni saas u qasaya. Markuu qaso uu burku haddana ku wadaya ilaa intii aan ka tagno qiyaastii loogu talagalay. Hadda marka waxaa waaye baaquli uu kusoo cariiriyooday. Marka meeshaan ku daadinaynaa, meeshuu burku shubayaa. Meesha markuu burku shubanay, baaquliga dhan uu gedinaya. Raalli ahaada, aniga ruuxiygaaba qalqalsanay, hergebna waa ahaayaay. Bes waa rafaaqi, waa la rafaaqi, waa la rafaaqi. Waa kana saanuu kusoo baxay. Marka dhac hadeertaan waxaa waaye hadda kadib rifaaq uma harina, waa in la googooyo. Wuuna jijilcan yahay, maxaa yeelay ma rabno inaan adkeyno. Sababta aan jileecasoo faraha kula dhigaya uga dhigayana waxay tahay, waxaan rabaa inuu noqdo yacni suuf suuf baana olyo ahoo buuf buuf ah. Ma rabo inuu noqdo shideeyo adag, ma rabo. Marka waxaan tusayaa rooti yacni oo jileeca baana olyo ah, haddana aan lagu qasin saliid iyo ukun midna. Saliidna mala, ukunna ma laha. Saliid yani meesha lama marinayo, dhulka maahanin. Dhulkaasaan saliid ma marsanayna, meesha sita lagu shaqeeyo si aan ugu safno geedka. Yani saliid lagu qasay ma jirto, ukun lagu qasayna ma jirto, caano laguma qasin. Haddana waxaan idin tusaynaa sida aan u sameyn karno rooti ilmuhu cuni karaan oo jileeca dhac. Marka anaa tusaaya. Marka labada xabo u horeeya aniga waaye. Marka insha Allah saanaa u qabanaysaa, waa labada dhinac kasoo wareejinaysaa, jag dhexdaa gelinaysaa, hada wasalaam, geesaha ka sansinaysaa. Habar kaamarada dhexda ku aadiya insha Allah. Waa kaas, saasuu kusoo baxay. Marka xabad kalaan ku celinaya haddii Ilaah yiraahdo, aan ku tusayaa si aad hawsha usii wadatid. Midba xabadan kaa tusaya ama labo. Dhac, waa wareejinaysaa, sahal hoosaa kasoo bixinaysaa, dhag, waa sinsinaysaa. Marka labadii af iyo kaa muuqanin, labadii af iyo kaa muuqanin, gudaha ku jiraan. Waa kaasaa. Marka haya adiga waa markaa marka waa kana Cabdiraxiim wuxuu dhahay kuwa oo wareega ah liiga daayo, aniga kaamar la-aanaan sameynaya. Marka hadda kan fidsan insha Allah uu si fiican ugu guuleystay, kaasuu hadda rabaa inuu dadka tuso haddii Ilaah yiraahdo. Wuxuu dhahay hal mar laguma samey kara kii kaloo la laabayay. Waana runtiisa xaqiiqdii. Hadda rootiga caadiga ah oo dhuubka inaan tusay ahayd maanta, laakiin dhowr xabaan rabay inaan haddana kasii tuso. Dhac, waa kana saasuu u laabay, saas uu sameeyey. Haddana mid kale intuu sameynaya haddii Ilaah yiraahdo. Dhib ma laha, rabo annagaa toosanayna, iska dhaaf. Hadda midkan waa kana. Dhac, labada af kasoo qaba, labada af isu keen oo ka dhig. Jag ha ku daayo wareerku, dhexda ka sinsin say isugu dhagaan labada meelood. Kaasna waa jeeday. Haye, mid kale soo qabo, saas markeeda dhulka dhigay, dhac dhadhacsii. Marka soo sidiisa ah, ha balaarin, ha balaarinin, dhuudhuub ha noqdo, ha balaarinin. Jag, saar meeshii saxanka saar. Kan laba istilaab ku dhifo ama saddex ama yani lix ka dhig ama laba saarta ka dhig, adiga istilaab ku dhifo. Soo sidiisa u kuusan waxba laga bedelinaan saarayna insha Allah. Kana nooc kale waa bis. Intaas markay noqoto waa kana tartiib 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 calaamadaha u yeelinaa, tartiib yuskaa dilaacina bas. Tartiib markaan aan calaamadahana u yeelaynaa. Kadib maxay ahayd, waa qamirinaynaa, ukunna waa ku marinaynaa haddii Ilaah yiraahdo, si aan u saarno sisin iyo xabag sawdo aan dusha uga saarno haddii Ilaah yiraahdo. Jaa, waa kana markuu soo qamir rabo hadeertaan waxaan soo qaadanay xabad ukuna soo garaacanay iyo buraashkan soo qaadanay. Jag, waa marmarinaynaa.
Xabadii iyo laba xabo tusaalaha usoo mariyey, asagaa marka hawshiisa sii wadanaya. Maasha Allah, cunug yaroo fariida waa si u fahmay le isla markiiba. Maasha Allah, wallahi habar hal mar wada mari ukunta, yacni saas u dhibinaya. Markaas kadib hal mar hadhowta hadana aa ku wada bilbishida, haddii kale waa ku dhibtoona. Xabad bada inta mariso, haddana aa ku bibiso, haddana xabad mariso, way kugu dheeraanaysaa. Dhacsiisinta ku daadaaday markaas hada wasalaan. Inta kale anagaa soo dhamaystirayna insha Allah. Kadib foornadu aaday kor iyo hoos 250 centigrade ah, 20 daqiiqa kadib saana kusoo baxaya. Ka talehe adihe markee. Maasha Allah mahano, dahabi mahano, nimca Ilaahay mahano, qurux mahano, kaal iska arag, casho cajiib mahano. Caawa waxaa rabta ku cun, adig ku jirta, ama farmaajo ama malmalaado ama shaah adig ku jirta, waxaa rabta ku cun. Kadib waa kanaa markasaan sheegayna soo jileec u yahay. Fiiri, baano olyo, saliid male, waxna male, wax lagu daray male. Weliba xataa yacni had aad maynaan gaduudanino. Maasha Allah u noqday, yacni si dahabiyo beellow kusoo baxay, saas u kala fuqaya doolsho camalaan ku dhahay. Nimca Ilaahay mahano, Ilaah wadaana siiyo noo saa-ida intaan haysana siiyo. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.